Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa aqoon isweydaarsi soconaya muddo 3 cishaa waxa ay u qabatay xubno ka tirsan xafiiska garyaqaanka guud, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha, baarlamanka iyo xubno ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa loogu magac daray curinta shuruucda iyo geedi u socodka ay maraan xeerarka dalku, waxaana goobjoog ka ahaa kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil. Ugu horeyntiina waxaa kulankan daha furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, isagoona ka warbixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay habsami u socodka xeerarka dalka.
Muhiimaddaynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu si fiican uga doodno oo lafagurno halkaa cinwaanka inoogu yaalla. Marka aqoon isweydaarsigeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa hawl muhiima oo qarankana dhab ahaan ugu jirta, dal ahaan inoogu jirta lafdhabarta tayeynta shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaynu ognahay iminka innaga qaab nidaamsan oo loo raaco diyaarinta xeerarka dalku inaanay ilaa hadda jirin. Taa markaa waxaa ka dhalatay inaynu hay-adihii ugu muhiimsanaa markay noqoto dhanka curinta shuruucda aynu maanta markaa isugu nimaadno oo doodiina dhex marto oo si fiican aynu u falanqeyno oo lalafaguro haddii ay bebeedankeeda leeyahay xeerarku halkay ka bilowdaan, geedi socodkay maraan iyo halkay ku dhammaadaan. Marka arrintaas waxay muhiim inoogu tahay in xeerarku ay helaan qaab dhismeed uniform oo isku mid ah, oo maalan ay xataa fontka wax kale iska daaye ay iskaga mid noqdaan, oo dee qaab standard oo la yaqaano oo la fahmo, qofka maalan Somalilanderka aan ahayn uu fahmo xeerarkan inay nidaam isku mid ah xeerarkeenu mareen oonay kala duduwanaan. Aynu horta u baahannahay inaynu isla meel dhigno. Marka arrimaha yaryar ee farsamo maaha waxaynu ka hadlaynaa, waxa weeye mabaadi'dii waaweyneyd ee la xidhiidhay diyaarinta xeerarka. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiska garyaqaanka guud, xeer ilaalinta guud, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maxkamadaha iyo cid walba ka soo qayb gashay. Marka waxay gaar ay wasaaradda cadaaladdu u sheeganayso oo ay isku dhajinaysaa ma jirto, waa waxaynu wada leenahay. Mar haddaynu wada leenahayna waxa muhiima inaynu isla garanno qaabka aynu uga wada shaqaynayno, ilaa xeerarkii mar haddaynu wada leenahay oo aanay cid gaar u ahayn, oo muwaadiniintiina uu saameynayo, shaqadeenniina uu xidhiir toosa la leeyahay, marka in laga yeesho faham guud inaynu ka yeelanno oo asaasiya qaabka wada shaqaynta hay-adaha kala duwan. Marka waxaan filayaa haddii aynu halkaa aynu natiijadaas inoo soo baxdo inaynu guul ka gaadhnay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.